Adduunka inta la ogyahay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa baadi goobaya gabar 6 jira oo qabta cudurka Ebola oo laga kaxeeyey xarun daaweyn oo ku taala gobolka waqooyiga Kivu. Rag hubaysan ayaa la sheegay inay ka kaxaysteen. Mas-uuliyiinta caafimaadku waxay ka digeen in helitaanka gabadha uu muhiim u yahay daweynteeda iyo ka hortagga faafidda cudurkaasi. Nin lagu qiyaasayo da'adda 66 sano oo u dhashay Ruwanda ayaa maxkamad ka soo muuqday Netherland, isagoo lagu soo ogay inuu kiciyey islamarkaana ka qayb qaatay xasuuqii 3000 oo Tuutsiga ah loo geystay intii lagu guda jiray sannadii 1994-tii. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Igwenen ayaa diiday eedeymaha oo ay ku jiraan bililiqo. Hadda waxa uu haystaa dhalashada dalka Netherland. Ku dhowaad 800,000 oo qof oo badankood Tuutsi ah iyo Hutu dhexdhexaad ahaa ayaa lagu dilay Ruwanda muddo 3 bilood ah intii lagu guda jiray xasuuqaasi. Ugu dambeyntiina, dalka Ghana waxa uu martigelinayaa shirweyne ku saabsan cadaaladda magdhowa, kadib qaraar taariikhi ah oo Qaramada Midoobay aqoonsatay in dadka Afrikaanka ah la addoonsaday iyo in laga ganacsaday, aan idhaahday in laga ganacsaday, ay tahay dembi aada u weyn oo ka dhana aadanaha. Hogaamiyaasha, taarikhyahanada iyo khubarada sharciga in ka badan 80 dal ayaa ku kulmaya Akra si ay uga wada hadlaan tallaabooyinka xiga, waxaana tallaabooyinkaasi ku jira magdhow iyo dib u celin. Shirku waxa uu yimid kadib markii 123 dal oo xubno ka ah Qaramada Midoobay ay taageereen qaraarkii bishii Maarso. Maraykanka, Israel iyo Argentina ayaa ka soo horjeestay. Abaabulayaashu waxay sheegeen in ujeeddadu tahay in taageerada caalamiga ah loo bedelo ficil muuqda iyo ballanqaadyo hay-adeed oo waara. Liiban.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Xasan Xuska ayuu ahaa oo noo warramayey. Dhegaystayaal, hatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna galabnimo. Aan ku bilaabay, ciidamada cirka Israa'il ayaa la soo wariyey inay duqaymo cusub ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mar kale dhaliilay tallaabooyinka Israa'il ay ka wado dalkaas, xilli uu jiro heshiis aan caga badan ku taagnayn oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Faadimo Macalin Abukar ayaa noo haysta faahfaahinta warkaas.
Arbacadii, diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa duqeeyay aagga Nabatieh Alfawqa iyo duleedka Kafaar Tabniid ee deriska la ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Lubnaan ee NNA loo soo gaabiyo. Ciidamada Israa'iil weli kama aysan hadlin arrintan, balse horey ayay u sheegeen inay bartilmaameedsanayaan kooxda hubaysan ee Xisbullah oo ay Iiraan taageerto. Qoraalkii heshiiska u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka weli lama shaacin, laakiin Bakistan oo dhexdhexaadinaysa ayaa sheegtay inuu ku jiro arrinta Lubnaan. Talaadadii, Trump ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu u baahan yahay inuu noqdo mid mas-uuliyad badan marka ay timaado arrinta Lubnaan. Isagoo ka hadlayay shirkii G7 ee Faransiiska, waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'il ay muddo aad u dheer la dagaalamaysa Xisbullah, islamarkaana dad aad u badan la dilayo. Labada dhinac, Israa'il iyo Xisbullah, ayaa weeraro isweydaarsaday tan iyo markii heshiiska Mareykanka iyo Iiraan la shaaciyey habeenkii Axadda. Maalintii hore ee isla maalintaas, duqeyn ay Israa'il ka fulisa Beyruud oo jawaab u ahayd weerar gantaalo ah oo Xisbullah ka soo qaada xadka ayaa cadaadis saartay dadaaladii lagu doonayay in heshiiska lagu dhammaystiro. Trump ayaa u sheegay shirkii G7 inuu xiriir aad u wanaagsan la leeyahay Netanyahu, laakiin uu sheegay inuusan jeclayn weerarka uu sameeyey oo markaasi aad u badnaa. Waxa uu intaa raaciyey: "Iyadoo aanay jirin Maraykanka, ma jiri lahayn Israa'iil. Iyadoo aanay jirin aniga, ma jiri lahayn Israa'iil, sababtoo ah madaxweyne kale ma uusan doonayn inuu sameeyo waxa aan sameeyey." Netanyahu ayaa Isniintii sheegay in ciidamadiisu ay sii joogi doonaan Lubnaan inta ay lagama maarmaan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa ka digay in Iiraan ay u arki doonto weerar kastoo Israa'il ku qaada Lubnaan amaba joogitaanka ciidamadeeda ee gudaha dhulka Lubnaan inuu yahay jabin heshiiska kumeelgaarka ah ee ay la leedahay Mareykanka. Waxyaabaha ku jira heshiiska oo loo yaqaano qoraal is afgarad ah si rasmi ah looma shaacin. Labada dhinac ayaa la filayaa inay ku saxiixaan heshiiska maalinta Jimcaha goobta dalxiiska ee Bürgenstock ee dalka Switzerland, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Switzerland. Trump ayaa sheegay inuu u badan yahay inuu qabto shir jaraa'id.
Inuu si cad ugu aqriyo heshiiska u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan si erey erey ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiisku ka dhigan yahay in Iiraan weligeed aanay yeelan doonin hub nukliyeer ah, islamarkaana marinka muhiimka ah ee badda ee Hormus ee gacanka dib loo furi doono oo uu noqon doono mid lacag la-aan ay ku maraan maraakiibta. Trump waxa uu ku dooday in heshiiskan uu ka wanaagsan yahay kii uu Barack Obama gaaray markii uu madaxweyne ahaa. "Anigu wax lacag ah kuma bixin sida Obama uu sameeyey. Isagu waxa uu bixiyey balaayiin dollar," ayuu Trump yiri Talaadadii. Sida uu dhigayo heshiiska 2015 ee loo soo gaabiyo JCPOA oo ay wadagaleen Mareykanka iyo shan quwadood oo kale oo caalami ah, Iiraan waxa ay ogolaatay inay xadido howlaheeda nukliyeerka, islamarkaana ay u ogolaato kormeer caalami ah, iyadoo laga qaadayo cunuqabataynta iyo in la sii daayo hantidii laga xanibay.
Aad bay u mahadsan tahay Faadimo Macalin Abukar ayay taasi ahayd. Saddex markabo oo ah kuwa shidaalka qaadaha oo laga leeyahay Iiraan ayaa markii ugu horreysay 2 bilood gudahooda ka gudbay xanibaadda ay Maraykanku saareen marinbiyoodka Hormuus, sida ay sheegeen mareegaha dabagalka maraakiibta, xilli ay Tahraan iyo Washington isu diyaarinayaan inay saxiixaan heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka gobolka. BBC qaybteeda dabagalka ayaa diiwaangelisay in maraakiibta Iiraan ee saaran cunaqabatintu saaran tahay, kuwaasoo ay leedahay shirkadda qaran ee maraakiibta shidaalka Iiraan, ay ka gudbeen qadka xanibaadda iyagoo sida shixnado kuna sii jeeda badda Carabta. Farax Lamaane ayaa faahfaahinta noo haya.
Maraakiibta shidaalka qaada qaar ka mid ah ayaa waxa ay ka gudbeen xanibaaddii ka jirtay Marinka Hormuz markii ugu horreysay muddo 2 bilood ah, waxaana sidaasi laga soo xigtay hay-ad dusha kala socota dhaqdhaqaaqa maraakiibta, iyada oo Tehraan iyo Washington ay isu diyaarinayaan inay heshiis saxiixaan. Sida ay markaasi ku soo warramayso Tanker Trackers oo ah hay-ad la socota dhaqdhaqaaqa maraakiibta, ayaa waxa ay sheegtay in laba ka mid ah maraakiibta Iiraan ee super tankerska la yidhaahdo ama booyadaha waaweyn ee qaada shidaalka ee la kala yidhaahdo Diona iyo Hero 2 in ay ka gudbeen laynka xanibaadda iyagoo siday 3.8 milyan oo fuusto oo ah shidaalka cayriin ee Iiraan markaasi ka soo baxay. Hay-addaasi waxaa kaleeto ay sheegtay in maraakiibta Iiraan qaar ka mid ah ay iyaguna ku sii dhowaanayeen xanibaadda halka ay taallo, gaar ahaanna mid ka mid ah maraakiibta ka yimid dhinaca Bakistan oo la sheegay in uu sugayey in Iiraan uu galo 7dii usbuuc ee lasoo dhaafay. Xanibaadda dhinaca badda ayaa waxay bilaabatay 13kii Abril, iyadoo markaasi xiisadda u dhexaysa labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku shareertay, waxaana bartilmaameedku uu ahaa maraakiibta ka baxaya ama gelaya dekadaha iyo dhulka xeebaha ah ee Iiraan oo ay ku jiraan dekadaha ku yaala Gacanka Beershiya iyo kuwa ku yaala gacanka Cumaan, kadib Madaxweyne Donald Trump markii uu amar bixiyey. Waxaa arrintan haddaba ay ku soo beegmaysaa iyadoo heshiis uu labada dhinac dhex maray uu dhexdhexaadiye ka yahay Bakistan, isla mar ahaantaana uu Trump ku dhawaaqay Axaddii. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif waxa uu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen degdeg in loo joojiyo howlgallada milatariga, islamarkaana ay noqdaan kuwo si abada ah u dhaca ama waara dhammaan dhinacyada oo dhan oo ay ku jirto Lubnaan. Ha yeeshee, wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa waxa ay sheegtay Arbacada maanta in Israa'iil ay qaaday weeraro hor leh oo ay ka geysatay koonfurta Lubnaan, taasoo markaasi shaki gelinaysa in dagaalku uu dhammaaday iyo in kale. Mid ka mid a saraakiisha ayaa waxa uu sheegay in weli aanay kala caddayn waxyaabaha ay sida saxda ugu heshiiyeen labada dhinac. Ha yeeshee, Trump waxa uu dhinaciisa sheegay oo uu ku celiyey in heshiis walba oo la gaaraa ay laba qodob oo muhiima ka dhex muuqanayaan, oo ah dib u furitaanka Marinka Hormuz iyo in la xaqiijiyo Tehraan inaanay haysan doonin hubka nukliyeerka ah. Khubaro ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan dhibaatooyin kale ama xanibaado kale ama caqabado kale oo ay dhici karto in maraakiibta ay ka hor istaagaan in ay markaasi u maraan marinkaasi sidii hore loogu mari jiray. Waxaana ka mid ah ayaa laleeyahay, haddii mid mid aanu u eegno, badqabka iyo amniga. Kabtanada maraakiibta waxaa looga baahnaan doonaa dhiiranaan ah in ay halkaa ka gudbaan xaaladda iminka jirta marka laga eego, ayuu yidhi Martin Kelly oo ka tirsan hay-adda arrimahaas dusha kala socota ee falanqaysa ee EOS Risk Group la yidhaahdo oo u warramayey BBC da. Tan iyo markii xiisaddan ay kacday ee Iiraan markaasi ay joojisay in la maro Marinka Hormuz dabayaaqadii bishii Februari, Waxaa rasaas lagu riday maraakiib doonaysay in ruqsad la'aan ay halkaa ka gudbaan. Maraykanka ayaa isna waxa uu ku soo rogay xanibaad ciidankiisa badda ay u geysteen dekedaha Iiraan 13-kii Abril. Tan iyo wakhtigaasna waxaa howlgab laga dhigay ilaa iyo sagaal markab oo markaasi qaarkood lala dhacay gantaallada Hellfire-ka loo yaqaano oo looga dhiftay meelaha ay ku yaalaan matoorada ama injiinada maraakiibtaas, sida laga soo xigtay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka. Qodobka labaad waxa weeye khatarta ka imaanaysa miinooyinka. Iiraan ayaa waxa ay goor sii horreysay markaasi, oo ah intii xiisaddan ay socotay, waxa ay sheegtay in haddii lasoo weeraro xeebaheeda ama jasiiradaheeda ay taas markaasi keeni doonto in iyana ay dhigaan miinooyin oo ay ku jiraan markaasi kuwa badda dul sabeeya, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dhinaca u janjeerta Iiraan ee la yidhaahdo Fars News Agency. Midda saddexaadna waxa weeye lacagta lagu maro marinkaas, iyada oo ah markaasi arrin ay soo rogtay Iiraan, ha yeeshee ee Maraykanku uu aad u diidan yahay. Waxaa jira meelaha qaarkood lacaga in lagu maro, sida kanaalka ay dadku sameeyeen ee Panama iyo Suweys oo ah kanaallo lacag lagu maro. Iiraanna waxa ay soo rogtay lacagahaas in lagu maro.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Faarax Lamaane. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag. Warar ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ay halkaasi dagaallo culus ku dhex marayeen milatariga Soomaaliya oo ay taageerayeen xogaga Jubbaland iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaaladu waxay xooggoodu ka dhacayeen deegaanada Hadhasheegwaamo, gaar ahaan aagga Harboole, waxaana ciidamada Soomaaliya oo cidhka ay ka taageerayeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caawiya dowladda Soomaaliya. Ciidamada gaarka ah ee Danab ayaa sheegay in dagaaladaasi ay ku dileen ilaa iyo 11 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada uga helno waxaa halkaasi ka dhacaya, wuxuu wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan khadka telefoonka kula hadlay afhayeenka ciidamada Jubbaland, gaashaanla dhexe Maxamed Faarax Daahir oo ku sugan Jubbada Hoose, wuxuuna marka hore weydiiyey bal halka dagaalku uu ka socdo.
Sida aad sheegtay, laga bilaabo 13-kii bisha Juun iyo maanta oo ay tahay 17-kii, afartaa beri si aan kala joogsi lahayn baa operation uga socdaa, sidaad sheegtay, guud ahaan Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Afmadow, Kismaayo inta u dhaxaysa. Taqriiban awoodda hadda iyo culayska ugu badan uu ka jiro waa Janaac Cabdalal iyo Afmadow inta udhaxaysa oo 60 kilomitr isku wareeg ah. Marka operationkaas saas uu jiraa.
Dagaalkaasi dhowr maalmood buu socday baa tiri, marka xooggiisu xaggee ka dhacayay?
Ummadda Soomaaliyeed dhulka intii taqaanaa, xooggiisu wuxuu ka dhacahayey laga bilaabo Bibi, Qalaawulaha, Harboole, Tubi, Miido oo 18 kilomitr Afmadow dhanka koonfur noqonaysa yaa ugu shishaysa hooyadeeda Afmadowda ciidankeedu ay hore u saafgareeyeena. Marka baysku waa Dhasheeg, wax la yidhaha Dhasheeg waano yacni yay ku soo urursanaysaa culayska ugu weyn.
Weerarka iyo dagaalka ma idinka qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Maya, annagaa qaadnay. Operationku wuxuu ahaa xog ay yacni heleen sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland, informationna ay heleen yaa wuxuu sababayay in aan ka faa'iidaysano xogtaas. Sidaa awgeed ciidanka Jubbaland heerarkiisa kala bedelan iyo kuwa federaalka ee loo yaqaano Danab, nabad sugidda Jubbaland, daraawiishta Jubbaland, dhammaan ciidanka Jubbaland heerarkiisa kala bedelan howlgalka si toosay u wada fulinayeen. Wuxuuna ahaa mid aan anagu hadda operationkiisa annagu aan qaadnay buu ahaa.
Dagaalkii soo bilowday 13-kii oo maanta oo 17-a weli si goosgoosa uga dhacaya aagagaasi, khasaaraha ka dhashay ma la ogyahay?
Khasaare dee laisma weydiinayo. Dagaal 3 maalmood socda, khasaare waa jiraa. Annaga runtii marka ugu horeysa.
Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa inay khasaare annaga ilaa hadda aan sheego, Soomaaliya war iskuma sheegana, in uusan la soo gaarin. Ciidamadu waxay ku guulaystay horta marka koowaad dabinkii ugu horreeyey oo ahaa miinooyin ay daadiyeen ilaa Harboole ilaa Janaac Cabdalle, inay ciidamada qaybta mataqaanaa ee Samcaa ee Jubbaland ay ku guulaystaan si nabadgeliye aan waxyeelo la soo gaarin inay uga bixiyaan qarqabayaashu dhulkii ay miineeyeen. Taasi waxay kow ka ahayd in annaga khasaarahana uu yaraado. Labo, dagaalka waxaa qayb ka ah saaxiibada caalamiga ah oo duqayn cirka ka samaynaya, iyaduna runtii waxay sababtay in khasaarahanagu uu koobto oo yacni aad iyo aad uu u waxaysmo, iyagana khasaarahooda uu bato, waayo annagana dhulka aan ka howlgallo, signal aan siino kolba meesha ay dhaqdhaqaaq ka wadaan oo ay saaxiibada caalamigu duqayn caalami oo runtii aad aan uga mahad celinayo khasaarahooda ugu weyn ugu geysto. Marka hawshu sidaa waaye. Annaga dhankooda inta aniga aan hubo oo aan media la wadaagi karo, ilaa 10 xubnood oo meyda way ka carareen, waan qabanay. Laakiin sida ama dadku noo sheegayaan ama aan cabirayno, dhaawac fara badan iyo meyd fara badanba way qaateen. Dee hawshuna weli ma soo gebagaboobin oo gacantaa layskula jiraa. Marka adeer sidaa wey.
Waxaad aada ugu celcelisay.